Sabtidii waxay ka qabteen dhowr qof, waxay ka horta laba qof waan hubaa, waabay soo geliyeen, waan daawaday, waa laga duubay laba qof oo Salvador u dhashay iyay ka qabteen Home Depot, dukaanka Home Depot oo ku yaala North Seattle.
North Seattle, okay.
Home Depot ku yaala.
Waan gartay.
Oo labada xitaa waa la weydiiyey waxaa u dhalateen markii la xidhayay, waxbaa laga duubo, waa Salvador baan u dhalnay yidhahdeen.
Marka Sabtidii ba ahayd masaaxadii?
Taas Sabtideeda.
Sabtidii ahayd, waa gartay.
Sahal.
Codkaaga hoos galay. Dadka kale mute gala, mute gala hal mar, please.
Waad maqlaysa, soo maaha?
Ha, hadda ku soco.
Marka shalay dukaanka Home Depot laba qof ku qabteen iyo meel kaloo maqaaxi dad Latini leeyihin qof bay ku qabteen halkaa ku taalay. Maantana Kent oo xaggan ku taala south, koonfurta Seattle ku taala, nin bay ku qabteen subaxii meel apartment ka soo baxay. Auburn-na qof bay ku qabteen isagana oo aan ka akhriyey qolo waxaa jirta warbaahin ay leeyihiin qolada Latino oo aada xogta u update garinaysa u gorisay moogta. Marka Auburn magaalada la yidhaahdo iyadana qof bay ku qabteen. Kent nin apartment ka soo baxay bay ka qabteen. Sidoo kale Monroe meel la yidhaahdo xagga eastiga ku taala iyadana waa lagu arkay halkaa. Ma hubeyn cid ka qabteen, laakiin sida qoriyan sawiradooda lasoo dhigay inay joogeen, baabuurtoo dhan joojinayeen. Magaalo yaroo ka baxsan Seattle weeyaan oo aan weyneyn. Marka aniyo update-ka intan xasuusto horta si fiican loo xaqiijiyey lasoo dhigayay warbaahintan gobolku leeyahay. Gobol walba iska warbaahin maxalliya buu leeyahay oo sida Fox 13 oo kale oo gobolka aad wax uga qortay magaaladan gobolka Washington ayaa aada usoo wada dhigaysay update-ka. Marka horta saddexdaa qof ee laga qabtay Home Depot waa xaqiijiyey, qofka Kent laga qabtayna waa la xaqiijiyey, Auburn-na dad baa laga qabtay laakiin lama xaqiijin. Laakiin aad bay u shaqeeyeen shalay iyo daraadba gobolka Washington oo meelo badan ay joogaanna waa lasoo dhigay taagnaayeen, laakiin inta dadka ka xidheen saddexdaa meelood bay ahayd: Auburn, Kent iyo Seattle.
Wow, waa sidii la filayay in home maarata World Cup markuu dhamaado inay gobollo badan oo dimuqraadiga ay shaqo badan ka bilaabi doonaan, sida New York iyo Illinois iyo Minnesota ama Seattle, Washington iyo California iyo gobollo badan. Marka dadkaas dad Soomaali ma ku jiraan?
Yow, may, Soomaali ma maqal. Horta labadan qof, saddexdan qof Latin ay ahaayeen iyagu iyo dad waxay ahaayeen dad Latina bay ahaayeen iyagu. Waaba kuwan Home Depot laga qabtay, kan Kent laga qabtayna sida la sheegaya Mexican iyo waxbuu ahaa. Auburn qofka laga qabtay laakiin waruma haya kaa, laakiin inaan Soomaaliyan baan filaysa.
Wow, marka wadada gawaarida caadi pull over ku sameynayeen, arrintaas waxaa waa tii uu Trump lahaa hala joojiyey, laakiin weli way socotaa.
Ma pull over bay sameynayeen, especially magaalo yaroo Monroe la yidhaahdo oo aan arkay oo sawirada lasoo qaaday dadku lasoo geliyey oo caadi bay u taagnaayeen baabuurta. Waxay u sameynayeen pull over ku sameynayeen, baabuur badan bay pull over ku sameynayeen.
Xaggee kala socotiin? Ma newska keliya ka aragteen? ICE out ma fiiriseen, ma fiirisaa mise WhatsApp groupyaa jirto oo magaalada iskaga qabto arrimahan oo kale?
Horta, anigu waxaan aada u fiiriyaa warbaahinta localka Washington oo Fox 13 ka mid tahay iyo warbaahin kaloo iyadana ay leeyihiin Latiinuhu iyo dhowr milyan oo qof ku xidhan yihiin oo iyaduna aada u update garinaysa oo sawirada soo dhigaysa baa jirtay. Laakiin waa la confirm gareeyey dadka already waa laga soo duuba, waaban daawaday oo meesha taagnaayeen Home Depot laftiisa marka la qabanayo dadka iyadoo video lasoo geliyey, iyadoo confirm bay ahayd.
Ha, calaykum salaam. Waa gartay, waa gartay.
Marka hawl adag bay qabteen shalay labada cisho off dayska ahaa ee Sabti iyo Xaddi.
Ha, wow.
Intaasaan updatekaasaan ka hayn ICE-ka haa.
Ha, aad baad umahadsan tahay. Bal arrimahaas inaan indhaha ku hayno weeyaan. Soomaali badan baa degan gobolka Washington una baahan warbixinadan.
Loo socdo, shaqo badan bay ka hayaan. Adigu weliba intaas waa warbixinada gelinka hore aan xaqiijiyey bay ahaa, anaa akhriyey, laakiin gelinka dambe waa mashquulo, warma hayo. Howlgalkuna kule waa socday siday sheegayeen.
Ha, astafurlah, astaf, that's crazy.
Waa tahay.
Waa cajiib, wallahi waa cajiib.
Waayahay, soo dhawaada. Maxaa update noo haysaan akhyaarta kale hoos ku jirta? Bal nala wadaaga, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, waan ku salaamay. Walaal, maanta arrimo immigrationka maxaa la yidhi? Wax ma laga hadli karaa? Su-aal.
Maxaa? Haa, wixii su-aalaha qabto ku soco.
Maxkamadii, walaal, maxaa u dambeeyey? See wax u socdaan? Ma laga raayay wax sidaas? Wiilal baa igu taagan oo hooyahan sugayay basboor Soomaaliya iyadoo haysato. Laba yaryar baa la keenay iyagoo fiisihii berri oo kale la siin rabaa. Waxay gashay yacni pendingkii bay.
Qofkaa kale mute gal mar, Maxamed. Haye, pending bay gashay, sax.
Pending bay gashay. Marka ilaa iyo haddeer waxba warkama hayno. Waxayna kusii socotaa interviewgeedii, caafimaadkeedii sanadii bar ka hor uu ahaa. Rajadeedana waxaa u malaynaya inay tahay kan inuu dhinac u dhaco ama in maaragtay maxkamadda ay wixii ka qaado. Taasaan u
Ha, horta wax oo laga qaaday oo la leeyahay 75 countrieska waa laga qaaday oo ban-kii ma laha, laakiin maxkamaddii inay socoto weli waan ogahay, inay weli mataqaanaa wadahadal u socdo waan ogahay, in la sugaayo qolyaha dowladda xaggeeda la sugaayo oo State Departmentiga laga sugaayo si ay u kala saari lahaayeen dadkan, dadka si ay u kala saari lahaayeen kuwa mataqaanaa markii la keeno dowladda ku tiirsanaanayo iyo kuwa kale si loo kala saari lahaa inay ku maqan yihiinna waan ognahay, laakiin wax update cusub ma hayno oo ku saabsan in laga qaaday iyo mataqaana iyo in laga qaadi rabo.
Oo laakiin maxkamadda weli waa la sugayaa.
Ha, maxkamadda waa la sugaa, way socotaa, way socotaa maxkamaddii.
Waxaan rabay inaan yaro fahmo ku dowladda ku tiirsanaan lahaa iyo kuwa shaqaysnaan lahaa, ku shaqaysan lahaa maxay tahay dadka waaweyn iyo qof xoog leh oo 30 jir oo kale miya?
Okay, marka qolyahan Trump xaggiisa ka socdo, looyarada Trump xaggiisa ka socdo, markii maxkamadda weydiisay, tidhaahday sababta aad u haysataan 75-tan wadan soo caddeeya, waxyaalihii ay ku doodayeen waxaa ka mid ah waxaan u haysanaa in haddii dadka wadamadan kasoo jeedo la keeno, qaar badan oo iyaga ka mid ah ay ku tiirsanaanayaan dowladda dhaqaale ahaan, inay dowladda ku tiirsanayaan, sida hadday noqoto kaarka caafimaadka, cash assistance-ka, guryaha, nolosha caadiga, waxaas ay ku doodeen. Marka judgeka uu ka diiday arrinta, wuxuu dhahay sidee ku ogaan kartaan intaasoo qof inay mataqaana kulligood ay saa wada noqonayaan? Marka waxay dhaheen okay, waxaana siisaan waqti aan review ku sameyno, dadkana aan system aan dadka ku kala saarno aan la imaano, oo ah qofka aan u malayn inuu dowlad ku tiirsanaan doonana aan casekaas ku reebno, qofka isku filnaan karana aan keenno. Marka waxaan fiirinaynaa bay dhaheen, tusaale oo kale qofka waxaa la eegayaa caafimaadkiisa, aqoontiisa, dhaqaalihiisa, qofka xataa keenayo oo wadanka Maraykanka joogo dhaqaale ahaan wuxuu haysto, shaqooyinkiisa, waxyaalo badan baa la eegayaa ay dhaheen. Marka waxaas markaan eegno, qofkii aan dowladda wax uga baahnayn oo kale waan soo sii deynaynaa, qofka kale laga yaabo inuu ku tiirsan yahayna waan reebaynaa. Saas ayay ku doodayeen. Marka waxaa la yidhi muhiimadda waxaa weeyaan inaad soo kala saartaan, inaad jawaab cad la imaataan waayaa la yidhi. Saasaa warkii ugu dambeeyey ay ku kala tegeen. Fahamtay? Marka waa la sugayaa, waa la sugayaa.
Hadda maxkamadda la sugi.
Maxkamadda la sugayaa, haa.
Hay walaal, thank you. Su-aasheeda intaasay ahayd, hoos baan aadaya.
Waayahay, akhyaarta ku socda, yaa update noo hayo, yaa war noo hayo, yaa update noo hayo, yaa wax cusub sheegayo, yaa sidaaya sidaaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kudaay kudaay kudaay. Haye, dadka soo galay maxaa usoo gasheen?
Idrisow, CDL kiisa wax update maxaa ka haysa anoo masaabki?
Haye, oo xaggee, dhankee ah?
In qofku la soo laba bixi karo downgrade-ka kuwii lagu sameeyey ama uu ka lumay renewgii.
Inta aan ka warqabo, gobollada horta waxay u kala baxeen laba, saddex qaybood u kala baxeen. Gobollana gebi ahaanba waatay diideen non-domicile-ka oo maba siinayn ay soo istaageen, sida Texas iyo Nevada iyo gobollo kale. Gobollana waxay dhaheen qeyb baan ka qaadaynaa, qeybna u deynaynaa. Gobolo iyo ha Indiana kale way ka wada qaaday, iyo gobollada mataqaanaa review aan ku sameynayna. Marka qofka gobolku non-domicile, moogtahay, hadda sharci federaal ah oo ban gareynayo non-domicile ma jiro. Yani qofka work permit maanta haysto, work permit qofka maanta haysto, CDL non-domicile, sharci dowladda federaalka oo ka hor istaagayo inuu qaato ma laha.
N94.
Huh?
N94 qofka hadduu haysto.
Hade waa I-94, waa non-domicile weeyaan, ama I-94 haddaa haysato, work permit haddaa haysato, work authorization haddaa, waxaas oo dhan non-domicile la isku dhahaa. Qof walbo aan green card haysanin waa non-domicile weeyaan. Marka iyo ama aan citizen ahayn. Marka qofka gobolkuu degan yahay ku xiran tahay. Gobol walbaba sharci gooni u qaatay. Gobolka aad degan tahay iyo non-domicile wuxuu ka qaatay, rajadaada waa intaas weeyaan.
Minnesota.
Minnesota waxay ku jirtaa gobolada mataqaanaa qaarna kala laabtay, qaarna usoo diray laysin cusub oo maaragtay u daayay. Minnesota qof walba oo non-domicile haysto kamay wada qaadin. Marka dadka seefta ku dhacday nasiibkooda noqotay, laakiin rajo ma leeyihiin? Ha, wixii waa arkaynaa markii laga baxo doorashada November, markii laga baxo inay Congaresska cusub wax ka bedelaan arrintaas waa arkaynaa, waa macquul, waa la filayaa, ama in markii dee ninkan termkiisa uu dhamaado ama maxkamad kale imaato. Laakiin weli xataa non-domicileka si fiican looguma doodin, waayo hadda State of Minnesota oo kale wuu awoodaa hadda, kolley ma aqaan, laakiin January oo kale wuu awoodi karaa inuu dadka siiyo non-domicileka haddii dadka non-domicileka haysta ee Minnesota joogo hadday stateka sue gareeyaan markay doorashada dhacda kadib oo Trumpna awoodiisa yaraato. Waa la arkaa inay go-aankaas ka laabtaan oo dhahaan qof walba Minnesota degan oo non-domicile haysta laysinkaaga waa helaysaa, because wixii oo dhan hadda waxaa laga dhigay state baa laga dhigay, wax federaal shaqo kuma laha. Marka kow last year markii la joojinayay, markaas federaalka joojiyo, DOT da ahaayeen iyo FMCSA da, waa laga guuleystay maxkamadaas, way ka laabteen, maxkamadda way socotaa weli. Marka hadda stateyadii usoo laabteen, stateka waxay dhaheen non-domicile ogolaado, lacagtaan ka jaranayna. Marka stateyadii cabsi badan baa ku jirto, Republican iyo Dimuqraadi midii ahaadaanba, cabsi badan baa ku jirto inay transportation fundskooda ay lose gareeyaan. Marka taasaa waxay keenaysaa inay qaarna waxay sameynayaan wax la yidhaahdo qawda maqasho waxuu qaba, sida hadda Ohio kale 5,000 aan review ku sameynana ay dheheen, 1,500 aan, 1,200 aan kala laabanay dheheen, inta kale waa usii daanay dheheen. Waxyaala noocaas kale sheegay. Hadda Ohio kale qofka haysta CDL non-domicile rajadiisa ma xumo. Indiana kale waa dead, waayo already qof walba haysta way ka canceleen. Marka gobolkaa joogta ku xiran tahay, iyo weliba dee bilaha soo socdana waxaa la arkaa inay insha Allah doorashada kadib wax iska bedelaan non-domicileka. Waa macquul. That's my opinion, brother. Adiga ma haysataa mise waa lagaala laabtay?
No, anigu iga lumay. And then
Oo kaa lumay.
Yeah.
Oo kaa lumay. Marka markaad tagtayna waxaa lagu dhahay
D bay, ha, D bay ka dhigaan marka.
D bay kaaga soo dhigeen. DMV da toos u tagtay mise waa?
Yeah, DMV.
Toos, yeah. Marka downgrade kugu sameeyeen.
Yeah.
Oo, nasiib waay wallahi, taasoo kale ugu daran, sababtay tahay ma aadan ogaan lahayn. Waxaa laga yaabaa haddaad iska haysato usan kaa dhumin inaysan mataqaanaa downgrade ka dhigna laga yaabaa. Laakiin waxyaalaha amarka lagu sii DMV da kamid ah, qofkii ni yimaado oo aan haysanin green card haysanin, automatically downgrade ka dhiga, sababtuu doona ha u imaado DMV da.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Walaal, see tahay?
Alxamdulilah.
Walaal, Qurasho Buulaa la dhahaa, waxaan joogaa Willmar, ma garatay?
Marka waa la soo qabta, ka go'amiya. Soo laabo walaal, soo laabo, soo laabo. Ama uu kaa go'ay, ama uu kaa go'ay, ama waa waxbaa kugu dhaca malinaya.
Asalaamu calaykum, Somali family. Salaam US.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wes, waa su-aal baa usoo qabsaday. PA ka waran bal, PA iyadu ma wax laga kansalayaa mise waa caadi statekeeda waxaa
Suga, waa ka jawaabaynaa, raalli ahow. Waa ka jawaabaynaa, raalli ahow. Ka jawaabaynaa, raalli ahow. Ka jawaabaynaa, raalli ahow. Waa ka jawaabaynaa, raalli ahow. Waa ka
Boostada dhigay alla sana 2 sano miya mise sanadii wax waa iga maqan yahay. Maxay ahayd maalin dhow approve soo dheen, ma garata, bishaan dhexdeeda.
Sax, maasha Allah.
Approveka maxaa lagu wadaa marka? Waan fahmi wayniba.
Waa lagu ogolaaday ka dhigan tahay. Maalintee kusoo dheheen, taariikhday ahaydna?
Marka 30-ka bishay ku qoran, 30-ka bisha waan fahmi weyne. Marka anaga waan iska cusubanahay, 30-ka bishay kusoo qoreen, 30-ka bisha hadda oo dhamaatay ku qoreen.
Ha, marka computerka aa gasheen 30-ka bisha waxay ku qorneyd in approve laga dhigay.
Haa, approving laga dhigay oo 15-ka bisha camal aan shaqo bilaawna, aan shaqadiisa galnay dheen ay kusoo qoreen. 30-ka bishan way kusoo qoreen haddana.
Approve ku qoran. Marka insha Allah waxaa weeye hadda kaarkay kuusoo dirayaan, waa la ogolaaday, waa lagu ogolaaday ka dhigan tahay. Marka boostada la soco, boostada la soco, way kuusoo dirayaan kaarka.
Haa, way iisoo diraan miya?
Ha, insha Allah.
Mida kale gabara marka mida kale dadka maanta ICE ay qabato way usoo direen oo hadda wiil oo kaleeto oo Walmart laga qaaday, gabadha Walmart laga qaaday anigaa dhalay. Gabadhii uma soo dirin maadaama ay inta ku qaangaartay oo cunug yar ahayd. Wiilka laakiin oo lala qabto oo reer Walmart mar horaa loo soo diray isaga green cardkiisa.
Ha, dad waxaa jira markii la xiray oo iyagoo xabsiga ku jiro interview laga qaaday, laba interview maray. Interview maaragtay waxay mareen oo ku saabsanaa Paris operation la yidhaahdo, oo dadkii sida lagu keenay ahaa oo qaxootiga lagu keenay. Dadkaas dad badan baa loo soo diray oo soo helay hadda green cardadooda, laakiin dadka kale xataa oo sidaadoo kale ahaa aan la xirin waa loo soo dirahaya. Wuu socdaa shaqadii green card ka socota. Adiga qaxootinimo waa ku imaatay?
Haa, ana qaxootinimaan ku imaaday, xeryaha Dhadhaabaan ka imaaday.
Ah, okay waay. Marka insha Allah haddii lagu dhahay approve, marka horeba adiga kor iyo hoos waa heli laheed oo I-94 aa haysatay. Qof qaxootiga ku imaada waa qof lasoo qaaday, waa wadanka la keena waaye, waa ka xuquuqdiisa waa ka duwan tahay dad badan. Marka mar walba waa heli lahayd. Trump baa mataqaanaa ka dhigayay culays dadka saaraya moglaag sharciga. Mar walba waa heli lahayd green card insha Allah, laakiin hadda haddii approve lagu dhahay waa iska sugaysaa, waa helaysaa.
Haa walaal, waa mahadsanta. Su-aasha saa qaba in badanaa maarata aan soo qabsaday, mobilka iga halawsan, marka waa fahmi waaye, ma garatay? Waan kusoo qaban waaye. Waa mahadsanta walaal.
Aye, insha Allah daamuun.
Aye walaal.
Haye Akram, sidaa.
Oo weliba aad iyo aad baan ku salaamayaa shaqaadka weliba dee iskuulka ayaan ka qaatay laysinka sanadkii 2023, 2024-ka Abriil labadii kale iyo marka Pennsylvania ka waran bal.
Maasha Allah.
Waa statekaas hadda wax uu ku dhaafay waxa leysina waa iska haysanaa. Maalin dhexdana dhow baan kaarka caafimaadka cusboonaysiistay. Waxa beriga kusoo baxay sida hadda maadaama loo hanjabay.
Niyo horta hanjabaadda hadda waba sii yaraanaysaaba, awooddii hanjabaadaba sii yaraanayso. Donald Trump waxay iska noqotay warkiisii war aan cabsi badan lahayn oo aan ilka badan lahayn bay noqotay. Marka niyo Pennsylvania waxay ku jiraan dadka qaatay sida systemka Minnesota oo kale, inay dadka qaar ay review ku sameynayaan, ay kala laabanayaan, qaarna ay usii deynayaan ay qaateen. Sida Texas oo kale mayna noqonin. Marka qofka hadda haysto oo laysankiisa CDL-kiisa uu active yahay oo wax problem aan lahayn, luuqadda Ingiriiska yaqaano, waxaa weeye daygo si fiican u shaqeyso. Qofka kale ee maaragtay aan active ahayn lama shaqeysan karo, laakiin systemka un fiiri, DMV da yaan la tegin. DMV-yada qaarkood waxaa amar lagu siiyey inay mataqaanaa qofka hadduusan green card haysan uu imaado inay downgrade ku sameeyaan. Marka qofka aan downgrade lagu sameynin shaqadiisaas kasii wato.
May dhalinyaro badan oo ama uu ka dhumay ama uu ka dhacay sanadkan horaantiisa oo kale oo weli meelaha maaragtay waqti badan haysanin oo kale laynimo cusboonaysiinayaa lagu dhahay. Way jirtaa taasoo waa la socdaa. Ani maalin dhexdaas waan tegay DMV da oo adigu umalayn 2 bilood in laga joogo. Kaarka caafimaadka iga dhacay. Marka kaarka caafimaadka meeshaan ka cusboonaysiisanayay baa waxaa ka dhacday in lambar la iga khaldo maaragtay leysinka, ma garata, kaarkana uu iisoo baxo.
Laysinkaaga lambar laga qalday?
Lambar laga khaldo kaarka caafimaadkana waa laysiiyey. Lambar baa maaragtay laba lambar oo isku mid ahaa baa mid laga tegay, ma garata.
Haye.
Kaarkina waan qaatay. Kaarki marka systemkii maba soo gelaya, kaarkaa wuu dhacaya, warqaday wuu dhacayaa bay soo direen, downgrade baa lagu sameynaa daa waqtiga cusboonaysiin weyda. Ana already by December 2025 baaban kaarka cusboonaysiiyey, wuxuuna iga dhacay May. Ma iska joog. Marka waxaan wacay qolyahan marka hore intaan meesha tegin baa waxaan wacay qolyahan FMCS ta. Way macnaha DOT way fiiriyeen, waa macnaha maaragtay way raadiyeen lambarka, magaca examinerka, wixii dhan baan u sheegay, way baadheen. Marka waxay dhaheen waa diyaar macnaha, laakiin waa ina PennDOT-ka ay ayaga systemka ayagana ku switch kugu sameeyaan. Annaga xagga annaga waa tig ma garata ku hagaajinay lambarkana ku hagaajin. Meesha iskuul waxaan ku noqday isbitaalki laftooda waan dib baan u resubmit ugu sameynaynaa bay u dhaheen. Adigu hawshii waa dhardheeraatay, weli wax waa ii hagaagi waayey. Maalinka dambe meeshaan tegey, inkastoo call uu ka horreeyey oon sii wacay ayagana, call uu ka horreeyey oon sii wacay ayagana, call uu ka horreeyey oon sii wacay ayagana, call uu ka horreeyey oon sii wacay ayagana gareeyey. Subaxii markaan tegey shalay oo kale, daraadoo kale la update gareeyey u dhaheen. Marka neo waa alxamdulilah, Ilahay waa iga fududeeyey. Subaxii waa faraha badan baa soo garat.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa sigata wallah.
Waan sigtay haa.
Alxamdulilah.
Aad waan sigtay, gaareen. Marka alxamdulilah, waa hadda almost waa Trump xilligu baxaya isla dhacayaan. Marka de intaa ka hor ma ka yaaba inay igu soo kala fireeyaan moogi. Hadda waa waxaa lasku fadhiyaa isku shaqeysaa, alxamdulilah.
Ha, iyo midda kalena, haddii insha Allahu tacaala saan rajeynayno, wixii ka dambeeya doorashada, wixii ka dambeeya November, wixii January ka dambeeya, marka xafiisyada lagu soo laabto, insha Allah sharciyadan badan ee Trump uu riixaya inay mataqaanaa ay fududaan doonaan oo awooddiisa xataa ay yaraan doonto haddii labada aqal laga qabsado. Marka wixii cabsi ah iyo wixii mataqaanaa xadgudub ah hadduu sameynaya, waa hadda xilliga ugu daran hadda lagu jiraa, especially now ilaa November laga gaaro. Wixii ka dambeeyo ma filaayo inuu mataqaanaa wax badan uu ka bedeli karo.
Ne waad mahadsantahay. Baryahana nimanku way soo yar rogaal celiyeen baan u malaynayaayo, New Jersey, New York iyo waxaan arkay mise waxan waa iska fiidiyoya, iska waa taabaqsiga badan dadku soo duduwaya.
ICE way soo rogaal celisay, way shaqo bilowday. Wiilkii ugu horreeyay hadda barnaamijka markaan bilaabeynay ee nala saaran, walaalkeen Togdheer, wuxuu noo sheegay Seattle weekendigii shaqaday ka qabteen Sabtidii iyo Axadii, dad mataqaana lagu xixay gaari gaari pull over lagu sameynayo. Marka meelo badan ay ka socotaa. Marka dadka website-ka iceout.org inaad la socoto waaye, iceout.org. Halkaasaa ka arkaysaa inay xaafadaada ama magaaladaada ama gobolkaaga inay shaqo ka wadaan, meeshaasaa ka arkaysaa mar walbo.
Thank you.
Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintii baasaboorka bal ka waran xaaladiisa?
Ah, xaaladee walaalo? Baasaboorka xaalad noocee ah?
Citizenship.
Oo macnaha maxaan ka waranaa?
Qofkii qaadashadiisii ban-kii saarnaa gudaha wadanka.
Waa laga qaaday, mar hore laga qaaday, mar hore laga qaaday. Qofka xareysanayo, qofkii dadka qaar interview loo soo diray way marayaan, qaar dhaartii loo soo diray way marahayaan. Xareysintii xareysashadu way furan tahay, wax caqabadoo saaran ma laha dhankaas.
Okay, yaran dhalaba wuxuu sugayaa hadda sanad buu ka xareysan yahay, ilaa haddana jawaab male.
Ah, sanad marka interview mu maray?
May.
Markuu xareeyey kadib maxaa dhacayna?
Waxba, waa markuu xareeyey markii la istaajiyey isku marbay.
Hadee sanad hold kuma jirin, sanad ma istaagsanin. Macnaha ma maray fara, ma maray interview, ma maray wax ma maray?
Farihii hore ugu jiray baa systemku qaatay. Marka wax dambe jawaabana malaha, waa shib wey, waxba lagama update
I think inuu wacaa fiican, inuu wacaa fiican, because 4 bilood gudahood haddii waa war ku weydo, waa la xiriiraa sida sharciga ku qoran.
No, USCIS.
Ayadoo marka hore baana ha USCIS ta la wacaya, ama qofku xiray intuu u taga ha u waco ama asaga ha waco. Laakiin waa waqti badan waay sanad inaadan warkayn. Hadda weliba iyadoo banki laga qaaday aan war weli laga helin, waa waxay u baahantay in la weydiiyo. Waayahay.
Waxaa kasii horeeyey green card u xareysan 2 sano iyo bar oo 2024 green card u xareeyey baa kasii horeeyey.
Isagana weli waa ka maqan yahay. Waa gartay. Staff Tough. Haye, ku soco. Alxamdulilah, ku soco.
Maqanaaye.
Asalaam waraxmatullah.
Maqanaaye, China iyo South Korea jooga hadda, South Korea Seoul jooga.
South Korea, wow.
South Korea Jooga, haa.
Seoul, masha Allah. Wow, haye. Waxaa kuu muuqdo
Maqlaaya inay soo laabanayeen.
North Korea kuu muuqata miya?
Maqlaaya Maraykanka meeshaan maamulaya, ma fahamtay?
Maxaad?
Ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Askarta Maraykanka ka buuxa meesha. Maqlaya walaalkii, waa maqlaya ICE wiilasha dhahayan ICE soo noqdeen, Ilaahay ka badbaadiyey walaal.
Haa, ICE waa soo rogaal celiyeen, meelo badan ay ka shaqeynayaan.
Wiilashan Ilaahay ka badbaadiyey gabdhaheena. Maqlaya walaalkii.
Amiin, amiin,
Website hal mar ku celi bal website lagala soconayo.
Kusoo qor, hoos kusoo qora iceout.org, iceout.org, hoos kusoo qora please, iceout.org.